Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Casharkan casharkii ka horreeyay waxaan soo baranay logical operators. Maantana waxaan baran doonaa logical assignment. Meeshan waxaan idinku haynaa or equal and equal iyo calaamadan kale oo iyadana marmar dhibka la isticmaalo. Marka waxaan isku baran doonaa sharciyo oo muhiim ah. Haddii calaamadan oo or assignment la sameynayo, waxaa jira hal sharci oo la rabo inaad maskaxda ku haysid. Waxaa assignment sameysaa keliya, assignment oo la sameyn karaa haddii qiimaha hadda uu yahay false. Macnihi haddii qiimaha uu false yahay assignment la sameyn karaa. Haddii micnihii si kale oo kooban aan u faahfaahino, assigns the right side value, macnihii dhinaca oo valuega assign aa ku samaysay wuxuu imaan karaa only if left is a false value. Okay, macnihi waxaa laga wadaa assigns waxaa la sameyn karaa oo markii uu qiimaha uu right side-ka waxaa macnihii sameyn karaa haddii uu sharcigaas maskaxda ku hayo, left false value uu yahay. Haddaan tusaaleyn soo qaadano, let name aan gelino markaa empty string. Marka waxaa arkaynaa in micnihii empty stringna wuxuu noo ahaa false, wuxuu ku jiray lixdii oo false uu ku jiray. Marka name marka xunugu ma jiraan, waa false. Marka haddii aan check garayno oo if statement aan isticmaalo oon dhahano if not name, macnihi haddii name uu false yahay waaye oo aysan waxba ku jirin, console.log, markaa waxaad daabacdaa ama name waxaa siisaa, kaba soo qaad, Jaamac oo kale, Jaamac c. Haddii aan consoleka ka fiirino name, oon dhahno console.log, aan fiirino bal name maxaa ku jira, save aan dhahno, waxaa ku soo baxaya Jaamac. That means name value ku jira waa false. Marka waxaan check garaynay, if statement ku check garaynay, it's not name, micnihi haddii name waxaa ku jira uu false yahay, waxaad daabacdaa Jaamac oo kale. Waxaa u qori kartaa hadda kan comment naga dheh. Haddii si kale aan u qorna, kaba soo qaat haddaan dhahno name wuxuu la mid yahay name, macnihii magac ayuu la mid yahay oo keliya. Goormuu la mid yahay? Waa if haddii magaca hore uu false yahay, markaas name waxaad noola mid dhigtaa, kaba soo qaad, Maxamed oo kale. Save leh, waxaa kuu soo baxay Maxamed. Okay, that's why aad right side value u heshay, sababtoo ah the left side value haddii kaba soo qaad aan eber geliyo meeshii oo weli Maxamedaa taagnaanaya. Laakiin haddii aan geliyo tiro, aan geliyo kaba soo qaad 19, haddii name uu la mid yahay maanta, kaba soo qaad, uu la mid yahay Cali oo kale, kaba soo qaad, oo aan save dhaho, marka Caliyaa soo baxaya. Meeshii false ma taalo. Meeshii waxaa name wuxuu la mid yahay Cali. Marka dhinaca leftigu markaan false maaha. Xataa haddaan geliyo space string, markaas space stringa soo baxaya, because spaceka haddii meesha oo string wax ku jiraan valuegu false maaha. Markii aysan string uu faaruq yahay oo space xitaa ku jirin, markaas uu false yahay, markaas uu ku soo baxaa. Okay, waxaa kaloo u qori kartaa san sida hadda oo casharka aan ku arkayno. Waxaa dhihi karnaa name or equal, marka waxaan dhihi karnaa magaca waxaa gashataa Raage oo kale. That's why name haddii micnihii assign samee ama micnihii right side-ka itus, the right side value itus, waxaa la arkaa only if the left is false, waana left false waaye. Marka Raage in la helo waaye. Marka saa ugu dhufato waa hele. Marka tan micnihii or oo equal waa fahnay. Waxaa baranaynaa sharciga labaad kan oo kale ah. Sharcigan labaadna wuxuu ku leeyahay and equal waxaa assignment samaysaa, micnihi assignment waxaa la samayn karaa haddii qiimaha hadda uu yahay truth. Micnihii waa bilcagsi, waa sida hadda oo aan samaynayna kale wey. Waxaa weeye assigns waxaa la samayn karaa assigns waxaa kale oo assigns waxaa la samayn karaa waxa oo dhinaca right side-ka, the right side value, assign the right side value waxaa la samayn karaa only marka keliya if left truthy value. Okay, waa bilcaks. Kii hore wuxuu ahaa haddii left uu yahay false value, laakiin kan waxaa waaye haddii mini assigns waxaa la samayn karaa, okay, waxaa la samayn karaa assigns the right side. Okay, the right side waxaa la samayn karaa only if the left trust value. Okay, haddii dhinaca leftiga uu true ku yahay, markaas ayaa kusoo baxaysaa. Haddaad tusaale soo qaadano, let age aan u qaadano kaba soo qaat 30. Okay, age is equal to 30. Okay, haddii age uu 30 kula mid yahay, aan ku fiirino if statement. Haddii ay run tahay oo age uu la mid yahay 30, console.log waxaa dhahdaa age waa 30. Kadibna console save, age waa 30. Ama si kale u qora, waxaad tiraahdaa haddii age 30 ku la mid yahay, age wuxuu la mid yahay, age waa tiro 30 ah. Okay, kadibna inta ugu yar console.log waxaad fiidhiyada age. Okay, save haddaad dhahdo, age waa tiro 30 ah. Sababtoo ah age true, age waa markaas kadib assignmentiga age waa tiro 30 ah ay soo baxaysaa haddii age uu true yahay. Okay, haddii uu false yahay, kaba soo qaat oo waxba ku jirin ba kaba soo qaat, false soo baxaysa, because tan sharcigeeda waxaa la rabaa only if the left true aa la rabaa, haddii inuu true uu yahay aa la rabaa oo age ay true ku jirto. Markaan waa true. Haddii aan si kale u dhigno oo si kale u qorno oo kan comment iska siino, waxaa leenahay age is equal to age. Age wuxuu age noqon karaa ama assignment lagu samayn karaa only keliya haddii oo macnihii truthy uu jiro. Waxaa lagu samayn karaa tirada 30 waa age-ka hadda kale. Haddaan save dhaho, waxaa ii soo baxay tirada 30 waa age-ka hadda. Sabab Sababta tan sharcigeeda waxaa waaye, haddii valuega age kuugu jira ama micnihii variableka aad haysato valuega kuugu jira hadduu yahay true ama uu run yahay, marka yani assignment waa lagu sameynayaa oo wixii aa rabto gadaal waa lagaga daabacaya. Marka and iyo or waxay ku kala duwan yihiin, waa bilcagsi isku yihiin. Or waxaa waaye valuega waa inuu hadduu false yahay assignment imaanaya. And-na waxaa waaye valuega hadduu true yahay ayaa assignment imaanaya. Okay, taasna saas aa u qornay. Si kaloo kooban aa u qori jirnay aan u qorno. Tan comment iska dheh. Okay, marka waxaa dhehaynaa age, okay, and saasaa u qoraysaa. Haddii macni age uu run yahay, assignment waxaa sameysaa age-ku waa sax waana run, waa 30 iska dheh oo kale kasoo qaad, waa sax, saas camalaa kuu soo baxay. Laakiin haddii meeshii age-ka oo aysan run ahayn oo false tahay, marka waxaa helaysaa false. Okay, marka optionka conditionka taas tan ku xiran waxaa waaye in micnihii uu value uu ahaadaa mid true ah, waa inuusan ahaan mid false ah. Tan micnihii and operatorka valuega ku xiran si assignment loo sameeyo waa inuu valuega ahaadaa true. Laakiin tan ka horeysa oo or operatorka si assignment u sameyso waa in valuegu ahaadaa false, sida hadda oo micnihii empty aan u gelin oo kale, ama aad u geli null u geli, ama micnihii qiimayaasha badanaa valuega oo false ah. Haddii micnihii uu variableka uu ku haysto qiimahaas, hadduu ku haysto, the only aad ku heli kartid micnihii assignmentiga aad samaysay oo. Laakiin tanna waa saas oo bilcagsigeeda. Okay, aragna ta ugu dambeysa. Okay, ta ugu dambeysa waxaa waaye waxaa assignment sameeyaa keliya haddii qiimaha hadda uu yahay null or undefined. Labadaas midkood hadduu yahay oo u dhiganta haddii lasoo gaabiyo dee assignment aa sameyneysaa. Waxaa sameyneysaa the right side value. Right side value assignment waxaa lagu sameynayaa only keliya if left a null or undefined. Labadaas qiimo bes haddii uu ku yahay aa lagu sameynaya. Okay, aan let aan soo qaadano, ka soo qaad let a ay la mid tahay null. Kan isaga waa laba value oo kale. Okay, marka waxaa leenahay let n l ay la mid tahay null. Maxaa marka dhacaya? Marka se waxaa dhehnaa kaba soo qaad a equal to a ay la mid tahay, haddii a ay la mid tahay a, waa haddii a null tahay. Markaas waxaa noo fiirisaa a wuxuu la mid yahay null. Assignment wuxuu dhacaa markii a ay value null haysato, haddii kale assignment ma dhacayo. Taas inaad niyadaada ku hayso waayo. Hadda save dhaho, waxaa waaye a waa console kasoo daawa. Marka console.log, kadibna a aan fiirino waxaa noogu jira. Okay, a wuxuu la mid yahay null. Haddii aan gelino undefined oo kale, iyadana waa la mid, laakiin wax qiimo aan taa ahayn. Xataa haddii aan waxba gelin oo kale oo saa assignment bes aan samayno, waa undefined, waxba ma ku jiraan. Laakiin haddii gelino qiimo oo aan labadaa midood ahayn, marka qiimahaas unbaa helaynaa. Tan marka sharcigeeda ay qaadanayso waxaa weeye waa inuu if waa inuu ahaadaa null or undefined. Labadaas bes waa inuu ahaadaa. Haddii labadaa value uu haysto, qiimaha waa heli kartaa. Haddii haysan, qiimaha ma heli kartid. Okay, marka tan shardigiisa waa in labadaa value ahaada. Badanaa aad looma isticmaalo. The common use waxaa ah midaan or. Xataa and oo kale markii oo truth ay tahay aad ma loo isticmaalo, laakiin conditionada badanaa la sameeyo Reactiga iyo kan oo common useful ah waa tan oo or, taasa aad loo isticmaalaa. Okay, aa u qorno si oo dynamic ah, habaysan. Waxaa leenahay a. Okay, haddii oo a ay tahay markaas null or undefined, marka waxaad ii daabacdaa qiimaha waa sidaa ka rabtay oo kale. Save marka dhahno, qiimaha waa sidaad ka rabtay. Haddii laakiin uusan labadaas midoodna ahayn oo uu wax kale yahay, kaba soo qaad ama string oo kale uu yahay, save, qiimahaas kale uu yahay waa ku soo baxaya. Laakiin tan shardigeeda waxaa waaye in variableka aad haysatid uu ku lahaadaa value ah null ama undefined, markaas ayaad helaysaa. Marka casharkeena intaas ayuu ka kooban yahay. Inta casharo kuwan lamid aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.